Iiraan waxay bilowday in ay aargudato. Gantaaladeeda ayaa si weyn waxay ugu dhacayaan meelo badan oo ka mid ah dhulka Israa'iil ay haysato. Mar qura ayaa waxaa yimid gantaalo tiro badan oo weliba nooca balastiga ah, kuwaas oo ku dhacaya Xayfa iyo meelo kale, iyada oo welina hawada ay kusoo jiraan gantaalo iyo diyaarado daroona oo dhanka Iiraan ka yimid. Tani waa jawaabta rasmiga ah ee Iiraan ay ka bixinayso weerarkii maanta mar kale ay Israa'iil ku qaaday gudaha waddanka Iiraan, waxaana markan weerarka uu u muuqdaa kuwa si gaara loogu bartilmaameedsanayo kaabayaasha dhaqaalaha. Xarunta shidaalka ee Xayfa ee Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaceen dhowr gantaal oo Iiraan ay soo tuurtay, waana markii ugu horeysay oo Israa'iil shidaalkeeda laga aado ama laga taabto. Taasina waxa ay muujinaysaa in Iiraan, maadaama maanta xarun gaas laga qarxiyey oo laga weeraray, iyaduna in ay midani jawaab weyn uga dhigayso. Nidaamyada difaaca ee gumaystaha waxay isku dayayaan in ay ka hortagaan gantaaladan, hase ahaatee qalqal xoogan ayaa ku yimid, sababto ay tahay boqolaal gantaal ayaa hawada soo galay, kuwaas oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa soo gaaraya dhanka Israa'iil. Gantaalada Iiraan waxaa ka dhashay qaraxyo aada u culus, waxaana lagu soo waramayaa in ay sidoo kale ku dhacayaan magaalada Talaabiib. Sida wararku ay sheegayaan, bartamaha magaalada Talaabiib mar kale waxaa ka soo muuqday gantaalada Iiraan, halkaas oo la sheegay in burbur xoogan ay ka geysteen, waxaana ay ka gudbeen nidaamyada difaaca ee Israa'iil. Sidaasi waxaa warinaysa Aljaziira. Sidoo kalena Israa'iil ayaa iyana weerar duqeyna waxay ku qaaday dhanka Iiraan. Magaalada Tehraan waxaa lagu soo waramayaa hadda in uu ka dhacay qarax aada u weyn oo ay fuliyeen diyaaradaha ee Israa'iil, lamana oga bartilmaameedka weerarkaasi halka uu yahay. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in Israa'iil ay weerar duqeyna ku qaaday dhanka Yemen, iyada oo diyaaradaha Israa'iil ay gantaalo ku garaaceen kaabayaal ay ku jiraan dekadda ay Xuutiyiintu maamulaan, sida uu ku waramayo telefishinka Israa'iil ee janaalka 13. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu bartilmaameedsaday mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee kooxda Xuutiyiinta Yemen, kaas oo la sheegay in uu ahaa Maxamed Cumaari, islamarkaana ugu sarreeyey ama ahaa taliyaha ugu sarreeya ee ciidanka Xuutiyiinta Yemen. Israa'iil ayaa iyana lafteeda waxay u muuqataa inay howlgal ballaaran fulinayso oo hal mar dhowr meer ay ka dagaalamayso Yemen iyo Tehraan. Meelo badan oo ka mid a dhulka Israa'iil olol badan ayaa ka kacaya, waxaana lagu waramayaa in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Nidaamyada difaaca ilaa iyo hadda ay isku dayayaan in ay ka hortagaan, hase ahaatee dhammaantood waxay ku fashilmayaan in ay wada qabtaan gantaalada lasoo tuuray. Goordhow hadal ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee Islaamiga Iiraan waxaa lagu sheegay in weerarka ay ku qaadeen Israa'iil uu yahay mid aargudasho ah kadib weerarada culus ee maanta Israa'iil ay ka fulisay dhulka Iiraan, waxaana ay sheegeen in ciidanka hawada ee ururkaasi ay rideen tiro badan oo gantaale ah iyo diyaarado aan duulyo lahayn, kuna rideen dhanka Israa'iil, iyada oo sidoo kalena hadda ay hawada ku jiraan diyaarado iyo gantaale, kuwaas oo daqiiqado kadib iyaguna ku habsan doona qaybo ka mid ah dhulka Israa'iil ay maamusho. Wargeeska lagu magacaabo Yediot Ahronothna waxa uu leeyahay ciidamada Israa'iil waxa ay gacanta ku dhigeen ama ay qabteen dhowr ka mid a gantaaladii weerarka ee lagu soo qaaday ee Iiraan ay soo riday, kuwaas oo laga hortagay qaarkood in ay gaaraan bartilmaameedka, hase ahaatee inta gantaal ee baxsatay ayaa tirada ka badan. Janaalka 13 ee Israa'iilna waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya adeega ambalaasta, in qof dumara ay geeriyootay, saddex kalena ay dhaawacmeen kadib markii gantaal Iiraan ay leedahay uu ku dhacay waqooyiga Israa'iil. Sidoo kalena xarun kale oo istaraatiiji ah oo ku dhow Xayfa dab xoogan ayaa ka kacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warantay in dab uu ka kacay xarunta istaraatiijiga meel u dhow kadib mawjado gantaale ah oo Iiraan ay ku harqisay halkan. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Talaabiib waxay sheegayaan in dhammaan dadkii Israa'iil ay ku hoos jiraan godadka, ka baqayaan gantaalada inay ku habsadaan, nidaamyada digniinta ay si weyn u qaylinayaan, gantaalada ay iska soo dabadhacayaan, sidoo kalena kuwa difaaca ay ridayaan iyaguna ay dhawaqooda dhagaha dadka qabsadeen. Inkastoo saacado ka horba dadka ay sii aadeen godadka hoostooda, haddana waxaa la leeyahay gantaalada soo dhacaya awoodooda waxay duminayaan guryaha, oo xitaa waxaa halis loogu jiraa dadka gabaadka meelaha hoose ka dhigtay guryaha ka koreeyo in ay kusoo dumaan, taas oo xaaladda sii murjin karta.
Marka la fiiriyo dadka ku harsan Talaabiib iyo deegaanada kale ee Israa'iil, waa kuwii awoodi waayey inay halkaasi ka barakacaan ama ay ka cararaan, maadaama ra-iisul wasaarahoodii dhammaa xitaa uu u cararay dhanka wadanka Griiga, halkaas oo uu ku sugan yahay, howlgalladana uu kasoo amrayo. Sidoo kalena waxay u muuqataa jawaabta Iiraan ay soo bixisay mid si weyn uga caraysiin doonta dalalka saaxiibada la ah Israa'iil, sida Maraykanka, Ingiriiska oo laftiisu soo dhaqaajiyay maraakiibtiisa dagaalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo dalal kale oo dhowra oo galbeedka, iyada oo la filanayo jawaabtan markii ay soo gabagabowdo in jawaabo kale oo waaweyn ay dhacaan. Sidoo kalena xoga soo baxaya waxay sheegayaan in laga baqanayo Maraykanka in uu si rasmi ah ugu soo biiro dagaalka, inkastoo dagaalka haddaba uu ku jiro, laakiin si dadban uu ugu jiro. Waxaa laleeyahay markan waxa uu doonayaa Maraykanka si toosa dagaalka inuu soo galo. Ciidamada gaarka ee Maraykanka ayaa qaab luga la filayaa in ay dagaalka ku galaan dhanka Iiraan, iyaga oo markaasina aadi doona warshadaha ugu waaweyn ee lagu bacrimiyo uraniumka. Sidoo kalena maadaama Israa'iil ay ku fashilantay warshadahan inay burburiso tan iyo shalay, iyadu un ay dhanka hawada un ka saacidi doonto ciidamada Maraykanka, taasoo ka dhigan in marka dagaal toos oo weji ka weji ah laysla aadi doono. Marka Maraykan uu aado dagaalna, micnaheedu ma aha in keligiisa uu dhaqaaqi doono ee dalalka NATO qaarkood ayaa la bixi doona haddaysan dhammaantoodba aysan raacin, iyadoo Iiraanna aanay haysan ilaa hadda garab weyn oo dowladeed oo dhinac istaaga oo la dagaalama. Waxayna ay mari doontaa, sida la saadaalinayo, haddii dagaalka la isku soo bahaysto, waddadii ay mareen dalalkii ka horreeyey ee Ciraaq iyo sidoo kale Afghanistan amaba sidoo kale Suuriya iyo Libiya xitaa. Laakiin waxaa la filayaa dadaalada diblomaasiyadeed ee u wado madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Erdogan in ugu yaraan isbedel uu sameeyo. Laakiin arrinta ugu weyn ee wax walba ay ka degi laadahay waa in Israa'iil aanay wax wara maqlayn, in Israa'iil ay dagaal un ka caddahay oo meel walba gacanta ay la gelayso. Waxay weerartay Yemen, waxay weerartay Iiraan, Lubnaan ayay weeraraysaa, Suuriya ayay weeraraysaa, yacni way iska socotaa oo meel celisaa ma leh. Waxaana ay ku tashanaysaa waa Maraykanka oo ay doonayso in ay dagaal weyne geliso. Dalalkii Carabta, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxay bilaabeen in lala hadlo Maraykanka oo ay yidhaahdaan xaaladda aan qaboojino, war aan la hadalno Iiraan. Laakiin Iiraan waa wadan la gardaraystay, waa wadan isagoo iska jooga lasoo weeraray, waa wadan isaga oo howlihiisa caadiga ah watay, yacni la yidhi waxaas ma samaysan kartid, lana duqeey. Xitaa wadahadallo ayaa lala furay, lama sugin wadahadalladaas intii natiijada ay kasoo bixi lahayd. Marka waxay ahayd sheekadan sheeko mar hore lasii diyaariyey, laakiin waxay iyaguna ka dhaxleen waxa caawa ka socda Talaabiib, waxa ka socda Xayfa, waxa ka socda dhulka kale ee Israa'iil. Geesta kale, waxyaabaha cajiib kale ee lasoo warinayo waxaa ka mid ah in xitaa dadka qaarkood markii gantaaladu ay soo bilowdeen naxdin darteed ay dhaqaaqi waayeen oo gurmadka u yimid halkaasi marka laga soo daabulay dadka cabsi ay qabaan awgood. Dadka qaar waxaa la sheegay in ay miir daboolmeen markii ay ka war heleen gantaalada oo qadka soo galay, sababo la xiriira in ayba moodeen in gantaalka uu ku habsaday, naxdintii ay ka qaadeen darteedna ay miir daboolmeen oo isbitaalada loola cararay. Xarumaha caafimaadka Israa'iil aad ayay mashquul u yihiin. Gurmadka ambalasta ayaa si weyn wax u daabulaya oo dad badan ayaa dhaawacyo ah. Inkastoo warbaahinta Israa'iil si weyn ay u qarinayso xogaha, haddana inta la helayo waxay sheegayaan in waxyeeladu ay aad u badan tahay. Burbur xoogan ayaa jira. Saacadaha soo aadan si weyn ayaa loo soo bandhigi doonaa muuqaalada dhismayaasha burburay iyo xarumaha burburay. Iiraanna waxay bilowday markan in ay si weyn u jawaabto oo ah meeshii laga weeraro in ay iyaduna gantaaladeeda ay ku hubsato. Tusaale, haddii xarun gaas ama shidaal laga weeraro, midtaasi lamid a inay weerarto. Haddii garoon diyaaradeed la weeraro, inay iyaduna garoonka ay weerarto. Haddii shacabkeeda lasoo weeraro, iyaduna in ay shacabka weerarto. Yacnii waa saan saan ku gud wixii ay Soomaalida dhihi jirtay. Marka dagaalka hadda waa uu socdaa, duqeymo culus ayaa socda. Israa'iilna waxay ku maqan tahay dhanka Tehraan iyo magaalooyin kale oo Iiraana oo ay hadda duqeymo ay ka fulinayso, halka Iiraanna ay duqeymo ka fulinayso Talaabiib iyo magaalooyin kale oo Israa'iila. Diyaaradaha howlgal ayay wadaan, gantaalada Iiraanna howlgal ayay wadaan. Weliba gantaalada Iiraan ay soo dirtay waxaa laleeyahay waa nooc adag oo balastiga oo ka duwan kuwii hore, iyadoo oo kuwo cusub oo qaarkood hore aan loo tijaabin xitaa hadda lasoo diray oo dagaalka lasoo geliyey. Keliya inta hadda timaaday maahee, waxaa la sugayaa kumanaan kale oo wadada kusoo jiro. Duqeynta xitaa looma malaynaya caaw keliya inay ku ekaan doontee, ilaa waxaa la saadaalinayaa waaga inta uu ka baryayo in ay socoto. Xaaladana halkaas ayay maraysaa. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga ku reebo.